Iyadoo maalintii shalay si rasmiya loo sheeciyey natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2014-2015, ayaa maamulayaasha iyo macalimiinta dugsi kasta oo guud ahaan dalka ku yaala wadnaha farta ku hayay kana dhursugaya waxa ay kala kulmi doonaan natiijada ay ka soo saari doonaan guddiga imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashada isxambaarsan. Haddaba maanta ay shir jaraa'id ay qabteen maamulka sare ee dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama, waxay u hambaliyeeyeen laba arday oo ka mid ahaa 10-ka arday ee ugu sarreeya guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ka mid ahaa ardaydii sanadkan u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee ka socday dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama, oo magacaantoodu kala ahayd Cabdilaahi Sheekh Maxamed Cabdilaahi oo galay kaalinta saddexaad dalka oo dhan iyo Cabdifataax Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo galay kaalinta 10aad dalka oo dhan. Sidaasina ay kaga mid noqdeen labadani arday ee ka socday dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama 10-ka arday ee ugu sarreysay imtixaanaadka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2014-2015. Geesta kale, ardayda dugsiga sare Ubaya Binu Kacab ee u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga oo wadartoodu dhannayd 212 arday ayaa 144 arday oo ka mid ahayd 212-kaasi arday ay ku baaseen darajada A-da oo ah darajada ugu sarreysa, halka 61 ardayna ay ku baaseen darajada B-da, toddobada arday ee soo harayna ay ku baaseen darajada C-da. Haddaba waa kuwan maamulka sare ee dugsiga sare Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama u hambalyeynaya labadani arday ee ka mid noqday 10-ka arday ee ugu sarreysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo waalidiintoodii kusoo tabcay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Shirkan shareed maanta waxaan u qabtay inaan guud ahaan ugu hambaliyeeyo gobolka kaalintii waxbarashadu muddo badan ay ka maqnaayeen runtii oo ay tabayeenna ardayda ka tirsan dugsiga Ubay Ibnu Kacab ee u soo celisay kaalintaasi. Labada arday ee maxaad ku soo biiray 10-ka sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iskuullada guud ahaan waa Cabdilaahi Sheekh Maxamed Cabdilaahi Xasan oo kaalinta maxaad saddexaad ku jira iyo Cabdifataax Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Obsiye oo kaalinta 10aad ku jira. Runtii maxaaday aad iyo aad baan labada ardayba ugu hambalyaynaa, iyaga iyo waalintooda iyo sida sharafta leh ee ay gobolkii kor ugu soo qaadeen mar labaad sumcaddii uu ku lahaa kaalinta waxbarashada. Guud ahaan haddaan ka hadlo sana dugsiyeedkaana soo dhaafay ee 2014, 2015, ardayda noo fadhiisatay waxay ahayn 214 arday. Laba arday may gelin. 212-ka arday ee galay, 144 ka midii waxay leeyihiin A noocyadeeda kala duwan, 61 arday waxay leeyihiin maxaa B noocyadeeda kala duwan, toddobana waxay leeyihiin C. Saa darteed waxaad arkaysaa 86% waa A. Waxaan leenahay runtii juhdiga iyo dadaalka ay muujiyeen ardaydaasi waan ugu hambalyaynaynaa. Gobolkana waxaan leenahay kaalintii waxbarashadu gobolka ku lahaa waa soo celiyey dugsiga Ubay Ibnu Kacab Secondary School sanadka. Inaan halkaa kasii wadno annaguna, iskuullada kalena ay dadaalkii sameeyaan baan insha Allahu tacaala ugu hambalyaynana ummadda. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan u qaban doonaa kulli xaflad aad u weyn oo maxaa aan kusoo dhaweynayno ardaydaasi iyo guud ahaan maamulka gobolka iyo aan ka wada qayb geli doono. Laakiin maanta waxaan rabay inaan muujiyo farxadda maxaaday labada arday guud ahaan gobolka ay kusoo kordhiyeen inaan muujino. Waad mahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kulley maamulku uu sheegay sanadkan ardayda halkay gaadheen. Waxaan in yar caddayn lahaa oo aan sheegi lahaa sanadkan 2014, 2015 waxaa dugsiga ku suntanaa inuu sanadkan u qaatay yahay sanadka sare u qaadida taya dugsiga. Marka Ilaahay fadligii, hadafkii iyo shirarkii aan gallay faraha badnaa iyo sumadaydii ahayd in sare loo qaado taya dugsiga waxbarashada, waxaa muuqataa in guushii la gaadhay. Waxaanu jecel lahay kaalinta aynu maanta gaadhnay inaynu insha Allahu tacaala halkaana kasii hayno. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa macallimiinta dugsiga sare ee Ubay ibn Kacab dadaalkii juhdigii ay galeen ee dheeraa. Sanadkan waxaan kusoo kordhinay dugsiga kormeer dugsiga ka howlgala. Kormeerkaasina hawsha anaa waday. Kormeerkaasina waxaa muuqatay in hawshii dugsiga kusoo kordhiyey tayadii ahayd inay lafteeda wax ka hagaageen. Marka insha Allahu tacaala waxaanu caddaynaynaa uun in dugsiga Ubay ibn Kacab u taagan yahay tayinta waxbarashada gobolka Awdal. Waad salaamantihiin.
Isku soo wada duubo, ardayda dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama ayaa dib u soo ceshay kaalintii waxbarasho ee lagu yaqaanay guud ahaan gobolka Awdal. Waa Cabdiraxmaan Cali Saciid, Cabdiraxmaan Xidig, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV.
Magaalada Boorama.